Kooxdan dhakhaatiirta ah waxay ku guda jiraan howlgal caafimaad, waxayna ka wadaan goobtan waxbarasho. Ardaydanina waxa ay halkan u fadhiyaan si ay u helaan kaarar qeexaya nooca dhiigooda iyo xogta xiriirka ehelkooda.
Maanta waxaan soo booqanay iskuulka Maxamuud Xarbi. Waxaan usoo booqanay inaan u sameyno ololaha dhiig qaadista qofka nuuca uu yahay si uu ku ogaado. Horena waxaan usoo sameynay bajaajleyda iyo darawaliinta noocyadeeda kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu soo guuleeyey. Barnaamijkan waxaa bilaabnay bisha hadda lasoo dhaafayay toddobaad. Alxamdulilah, maanta waxaa naga aqbaleen maamulka iskuulaadka wejigiisa koowaad. Waxaan u sameynaynaa ardayda class form four-ga. Class class-aan u booqan doonaa hadduu Allah uu dila karaan noqdo ama qeyb qeyb, insha Allah.
Waa Nasre Cilmi oo sharaxaysa ujeedada barnaamijkan.
Ujeedka u sameyna programkana waxay tahay kadib markaa ogaana baahiyaha ay u qabaan qofka inuu helo kaar ku qoran yahay dhiiggiisa nooca uu yahay, taleefan lambarka shaqsiga iyo sidoo kaleeto qofka ka mas-uulka ah shaqsigaasi iyo taleefanka lambarka lagala xiriiri karo. Saa ognaha, wadankeena waxaa ka dhaco qaraxyo, waxaa jira shilal, waxaa kaloo jira amar ama maqaadir alloo kale qofka soo weerari karta ama ku imaan karto. Saa ognaha, social media ama baraha la isticmaalo waxaa laga baafiyaa dad la leeyahay wejigiisa ma heeb garan kartaan, ma taqaantiin la dhahayo. Si micnaha programkaas gaabkaa jira loo xaliyo, waxaan u istaagnay inaan sameyno ololaha dhiiqaadista qofka nuuca uu yahay laga ogaanayo.
Qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay ayaa nala hadlay.
Magacayga waa Warda Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa dhigtaa iskuulka Maxamuud Xarbi, gaar ahaan galaaska form 4. Maanta inay kooxdan Soomaali Health Care inayna soo booqdaan aad ugu faraxsannahay. Waxyaabo badan ay naga caawiyeen, dhiiggeena inay anagoo goobteena joogna inoogu imaadaan ay noo sheegeen, anagoo wax oo qarashaad iyo wax bixinin. Kaarkanna ay maantana siiyeen. Kaarkanna waxa ku xusan waxyaabo badan, hadhow wax kastoo naga soo inuu naga saacidi karo.
Magacayna Najma Cabdicali Allah, waxaa dhigtaa iskoolka Maxamuud Xarbi, khaasatan fasalka form 4. Maanta waxaa fadhiga noogu imaaday ama goobteena waxbarashada Somali Health Cards oo dhiigeena baarayeen. Oo ku mahadsantihiin waxaa noo qabateen, anagoo iska fadhino waxna iska baranayno inaa haddana oo garab naga siisay saa u ogaano dhiigeena. Dhiigee waxaa waaye B+.
Maanta waxaa booqasho u yimid Somali Health Cards. Aad ay u mahadsan yihiin. Anagoo xiisadeen qaadanayna ayaa fadhiga noo imaadeen si aan u ogaan darteed dhiiggeena noocuu yahay. Marka hadda dhiiggayga waa ogaaday. Aad u mahadsantihiin. Dhiiggayga waxaa waa O+. Arday ilamadana way ogaadeen. Saas waa kaarka waxyaalo badan oo naga saacidaya. Tusaale ahaan, Soomaaliya joognaa, waa ognahay qaraxa dhici kara, wax walba wax kastaa dhici kara. Marka waxay iga caawinaya information dhan in la haayo oo dhow hadday weydiiyaan dhiigga noocee waa inay aaminayaan laga yaabaa. Marka way ujeedaan O+ inaa ahay, marka horaa laga caawin karaa.
Deeq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada iskuulka Maxamuud Xarbi ayaa bogaadiyey howsha ay qabteen takhaatiirtan.
Annagoo soo dhaweynayna kuna faraxsan hawl muhiim ana inay qabteen u aragna, taasoo ah in ay ardadu bartaan noocyada dhiigooda, taasoo ka qayb qaadanaysa qofka caafimaadkiisa iyo mararka qaarkood haddii incase ay ku imaadaan shilal qofka inay dhikaaro u sameeyeen, inay muxuu ahaa ardada caawiyaan. Taas waxaan u aragnaa inay tahay hawl aad iyo aad u fiicnaad oo aad iyo aad u wanaagsan oo ay qabteen. Aadna ugu faraxsanayn, waana soo dhaweynayna insha Allah. Wallaahi ardayda waxaan kala kulmay, marka hore waxaan u aqbalnay qaab dee iska caadi ah oo waxaan u aragnay wax injaaz fiican oo ardada maslaxadooda iyo dantooda wax ah. Mar walbana maamulka iskuulka wuxuu ka shaqeynayaa ardada iyo maslaxadooda iyo dantooda, mar walba wixii anfacaya.
Ololahan oo ay wadaan muddo 3 bil ah waxaa ka faa'iideystay dad kala duwan. Nasro waxay tilmaamaysaa in cidna aysan ka saacidin qarashka ku baxaya.
Walaahi qof walbo waxay nagu kaabayeen duco, waayo waxaanan dhalinyar ayaga isxilqaantay oo jeebkooda lacag ka bixiyey, raba inay mujtamaca Soomaaliyeed waxa ay bartaan inay maxaa la dib ugu maskaxdooda iyo aqoontooda ugu maalgeliyaan ahne. Marka ma jirto hay'ad ama cid nagu taakuleyso dadka aan wax u qaban, serviceka u qaban. Qof walba waxaan dhehayna, haye, adduun iyo aakhiro kala badan haddaad laftan qaadato maxay kula tahay adigu? Marka wax qofka walba uu noo duceynaya ma jirin cid anagana dhehaysay maxaa gooni u qaatay. 300 oo qofood waa u sameyno darabalinta, welina wuu socdaa phase-kiisa labaad ahaad. Iskuulkan alxamdulilah waa iskuulka ugu horeeyay haddeertaan aan imaano, waan iskuulka Maxamuud Xarbi. Waxaan rabnaa inaan dhammaantiisba dugsi sare, hoose, dhexe intaba u sameyna hadduu Allah uu dila karaha noqdo, aan wada siina kaarar cadeen ah.
Ololahan lagu bixinaya kaararka qeexaya nooca dhiigga qofka iyo xogta xiriirka ehelkiisa waa mid muhiim u ah bulshadeenna marka la eego duruufaha nololeed ee ku xeeran.